Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Yaquulu allahu subxaanahu wa tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi ya qowmi lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llahi ilaykum falama zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad min suurati Saf, suuratu Saf ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waidkur xus, wadkur xus, id waqti xus, qaala Muusaa, nabi Muuse uu yidhi, liqowmihi, tolkiisa uu u dhahyay, yaa qowmi, tolkaygiiyow, lima maxaybaa dartiis, tu'duunanii, aad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna, waqad xaal taclamuuna, aada ogaateen, annii aniga rasuulullah, Ilaahay ergeyguu soo diray inaan ahay, ilaykum, idinka inta ka ah loo soo diray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falamaa zaaquu, markay leexdeen ay dariiqi sawaabka ay ka leexdeen, azaaqa allaahu, Ilaahay, quluubahum, quluubtooduu leexiyey. Wallaahu, Ilaahayne, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowm, alqowmkaasoo alfaasiqiina, baxeen oo khaarijiina daacati illaahi, Ilaahay daacadiisa ka baxeen. Saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Wadkur xus, id waqti xus, qaala Muusaa, nabi Muuse ou dhahyay, liqowmihi, tolkiisa ou u dhahyay, yaa qowmi, tolkaygiiyow, lima maxaybaa dartiis, tu'duunanii, aad ii dhibaysaan, waqad taclamuuna, waqad xaal taclamuuna, aada ogaateen, waqad xaal taclamuuna, aada ogaateen, annii aniga rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inaan ahay, ilaykum, idinka inta kale loo soo diray. Falamaa zaaquu, markay leexdeen, azaaqa allaahu quluubahum, Ilaahay quluubtooduu leexiyey. Wallaahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma, qowm, alfaasiqiina, Ilaahay daacadiisa ka bixinuu Rabbilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa laba nabi oo ka mida min ulilcasmi ka mida. Wuxuu Ilaahay u sheegaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam tasliya iyo sabarsiin ayay u tahay walaalaha ambiyada ee kaa horreeyey, dhibkaas iyo dhibaatadaasaa la soo gaarsiiyey, waana u dulqaadan jireen, ee adigana u dulqaadaa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Annaga dadka muslimiintaana waa lala hadlaa, waxaa la leeyahay: war Nabi Muuse iyo Nabi Ciise, labadaas nabi ee nabigiina ka horreeyey, siday dad qoomkooda u dhibeen ha u dhibina. Rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha dhibinina sida ay u dhibeen Nabi Muuse qoomkiisa, Nabi Muuse ay u dhibeen, sida ay u dhibeen Nabi Ciise qoom, maxaan ku rahdaa, dadkii loo soo diray sida ay u dhibeen ha u dhibina. Anigana saasa noola hadlaya Ilahi subxaana wa tacaala. Marka waa maxaan ku laba aayadood oo maxaan ku idhahdaa nabigana sabarsiin u ah, annagana wacdiyo waana noo ah, iyo iska ilaalsha haddaad nabiga dhibtaan, maxaan ku raha mideeda ku dhici doonto. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay, si fiican ugula hadlaa, markaasuu wuxuu leeyahay: yaa qawmi, tolkaygiiyow, war maxaad ii dhibaysaa? Dhibka ay dhibayaan waxaa ka mid a Nabi Muuse ee badda mootiyey, ee ushii markuu ku dhuftay Ilaahay ka mootiyey, qoomka gudubsiiyey, isla markii uu bannaanka geeyey ee cadowgoodii uu baaba'shay ee indhahooda ku arkeen, waxay dhaheen: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxaan rabnaa ilaah sidii nimankaan ay u caabudaan. Niman gaalahay arkeen oo caabudan, markaasi waxay leeyihiin: ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Waxay dhaheen: arina allaha jahra, Ilaahayna tusi aan aragne. Ma arkaysa? Ilaahayna tusi. Waxyaabahay ku dhibeenay ka mid tahay. Waxay ku dhibeen waxaa ka mid a inay yidhaahdeen: inamaa ilaahukum allahu aladii laa ilaaha illaa huwa, hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Markii cijligii sameeyeen ay dibigii, maxaanku Nabi Muuse intuu meeqaadka ku maqnay ay caabudeen, waa ka dhahay Saamiri, maxaanku rahdaa, ilaahu Muusa wa hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Waa kana waxay ku dhibeen. Taasaa ka mida. Waxaa ka mid a, yacni dadku hadday xumaadaan, ambiyada iyo rumuusta way baabi'iyaan, waxayna ku baabi'inayaan si looga weecdo oo looga haray ay rabaan. Markaasay xataa naftiisii waxay u dhigtaa nabi, maadaamuu rasuul yahay ou nebi yahay, nebigu markuu qubaysanayo amba u xaajaysanayo waa ka fogaanaya qoomkiisa. Ayaguna Markay qubaysanayaan dharka inta iska siibaan ayay igoo isdayaaya qubaysan jireen. Markaasi waxay yidhahdeen Nabi Muuse, war maxaan ku raha, Muuse dhibka haysta wuxuu yahay ceeb iyo wuxuu leeyahay sababtuu nooga dhuumanayo oo keligiis meeluu tegayo ceebaa ku sugan, nin sheele ayuu leeyahay, waxyaaba badan oo saasay ku hadleen. Ilaahayna waa kala hadlay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Maalin maalmaha ka mid ayuu dharkiisa meel saartay dhagax, markaasuu asoo qubaysanaya dhagaxiyaa dharka kala orday, markaasuu ka daba cariyaa soo dhahayo, wara xajarow dharkayga isii, isii, isii soo dhahayo, ilaa uu xajarkii kala yimaado reer Banu Israa'iil meelay joogaan. Markaasay arkeen inuusan maxaan ku rahda waxba sheelo qabin oo maxaan ku rahdaa uu fayow yahay. Soo ma arkaysa waxyaabahay ku dhibeen waa badan yihiin. Marka saas waay. Marka annagana waa tana la hadlaya, ya ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aaduu Muusa, kuwaasoo kale ha noqonina, fabara'ahu allahu mima qaaluu, oo nabiga Muxamedka ha dhibina sala allahu alayh wasalam. Saas waay. Qomkan marka falamaa zaaquu, Ilahay wuxuu leeyahay markay leexdeen ayaa Ilaahay quluubtooda leexiyey. Waxay la mid tahay maxaan ku rahdaa uma insarafuu sarafa allahu quluubahum. Nimanka munaafiqiinta markay Ilaahay ka jeesteen ay gaalnimo qalbigana ka qarsanayaan, bannaankana ay tawxiidka ka daahirinayaan, oo ay ka iisheen dariiqa Ilaahay, ayuu Ilaahay leexsho, wuxuu u fududeeyey dhibaatada iyo musiibada ay maxaan ku rahdaa ay wadaan, dariiqaasaa Ilahay u fududayna qoladan. Marka waana soo marnaa walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum, aayadahaasay la mid yihiin. Soo ma arkaysid qofku haddii ay Ilaahay wahadaynaahu najdayna loo caddeeyey, haddii dariiqa xun marto, dariiqaas xun Ilahay waa u fududayna subxaanahu wa tacaala. Qofka dariiqa wanaagsan martana ee ku dadaalaysa Ilaahay khayr ka ogaada qalbigeedana, Ilahay dariiqa wanaagsan ugu fududayna subxana wa tacaala. Saas waa Ilahay sunnadiisa. Ilahay wuxuu leeyahay wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm alfaasiqiina ee baxeen daacadda Ilaahay ka baxeen oo khaarijiin ah. Ila saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi waid qaala Ciisa bnu Maryama, wadkur xus Nabi Maxamedow, id waqti xus qaala Ciisa Nabi Ciise uu yidhi ibnu Maryama ou dhahyay, waa ka bedele. Wadkur xus id waqti qaala Ciisa ou yidhi ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ou dhahyay. Amba maya, waxaa tidhahdaa wadkur xus id waqti xus qaala Ciisa ou yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa. Waana ku bayaanin karta, waxaad dhihi kartaa wadkur xus id waqti xus qaala Ciisa ou yidhi ibnu Maryama ah Ciisahaas. Wadkur xus Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam id waqti xus qaala Ciisa nabiyullaahi Ciisa uu dhahyay, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, yaa banii Israa'iila, Israa'iil wiilasheediiyow, innii aniga rasuulullaahi, Ilaahay ergagou soo diray ayaan ahay, ilaykum idinka intiga loo soo diray, musadiqan xaalaan ahay mid rumaynaya ayaa laysoo diray, limaa kitaab rumaynaya bayna yadaya hortayda ahaaday oo mina tawraati towraad ah. Horta towrada iga horraysa Nabi Muuse la soo siiye waa rumaysanahay, saasuu leeyahy Nabi Ciise. Waxaan kaloo rumaysanahay, wuxuu leeyahay waa mubashiran xaalaanay mid bishaaraynaya, bishaarana waa wadaa. Maxaan ku bishaaraynaya? Birasuulin aan ku bishaaraynaa, rasuulkoo ya'tii imaanaya min bacdii aniga gadaashayda, ismuhu magiciisuna, rasuulkoo ismuhu magiciisa Axmadu, Axmed ou yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi falamaa jaa'ahum, kii loogu bishaareeyey oo Nebi Muxamed almubasharu bihi waay, falamaa jaa'ahum markuu yimiday kii loogu bishaareeyey oo u yimaaday gaalada bilbayinaati, aayada cadcad markuu ula yimiday, qaaluu gaala waxay yidhaahdeen haadaa kan sixrun waa falfal iyo sixir, sixirkoo mubiinun ee cad, saasay yidhahdeen ow rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka bal u fiiriso, Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi yaa qowm, yaa qowm oo ugu yeerayaa. Nabi Ciisena wuxuu leeya yaa bani Israa'iila. Israa'iil waa Nabi Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub ah waxaa la yidhahdaa Israa'iil. Marka sow la hadlaayo Nabiyullaahi Muusa muxuu yaa qowmi u dhahay, Nabiyullaahi Ciisaas yaa bani Israa'iil maxuu leeyahay? Farqiga muxuu yahay? Farqigu wuxuu yahay Nabiyullaahi Muusa reer Bani Israa'iil waa ka dhashay, aabbihii ah, awowgiisa ah, awowgiisa awowgiisa ah, marka waa ka dhashay, tolkiisi waa. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa kama dhalan. Maxaan ku rahda? Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciisa soo aabbala'aan ma ah, aabba ma qabyo.
Laakiin hooyadiisaa ka mid a iyaga reer Banu Israa'iil hooyadiisaa ah, marka abtiyaalay u yihiin. Marka wuxuu leeyahay Bani Israa'iila, dadkana waxaa wanaagsan waxyaabaha wanaagsan haddii lagu maxaan ku qofka aad wanaag la rabto, haddaad tira war aabbaha nin wanaagsan u ahaa oo masaajidda maxaan kura dhisa oo maxaan kura masaakiinta maxaan kura quudiyo, nin wanaagsan u ahaa aad u fiican, macnaheedu muxuu yahay? Adiguna dariiqiisa mar ee wax sadaqaysto soo wax u bixin jiriye dariiqaas maray aad kutusinaya soo ma? Waa la kicinaa dadka, waa la kicinaa. Marka dadka wan wanaagsan ee ay ka soo jeedaan ayaa maaragtay oo ku kicina ugu yeeraya. Soo ma arkaysa? Wadkur xus Nabi Maxamed id waqti xus qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciisa uu yidhi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryama wiilkeedii ahaa, yaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, innii aniga rasuulullaahi ayaan ahay, ilaykum idinka idin la soo diray, musadiqan xaalaya mid rumaynaya, limaa kitaab rumaynaya, bayna yadaya hortayda ahaaday, min atawraati oo min atawraati ah, Tawraat Nabi Muuse la soo siiyey, kaasaan rumaysanahay, ma arkaysaa, ayuu leeyahay nabiyullaahi Ciisa. Wa mubashiran xaalaana mid bishaaraynaya ayaa Ilaahay isoo diray, birasuulin ku bishaaraynaya, rasuulkoo ya'tii imaanaya, min bacdii gadaashayda imaanaya, rasuulkoo ismuhu magiciisa Axmedu ou yahay. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena magacyaal badan uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Muxamed sala allahu alayh wasalam, Axmed aa la yidhahdaa sala allahu alayh wasalam, Almaaxi, maxaan ku yidhahdaa, magacyo badan uu leeyahay sida Saxiix Muslim iyo keyrkiida ku sugan. Nabigu asmaa badan uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a marka Axmed oo Nabi Muuse, Nabi Ciise oo ku bishaaraynayo, wuxuuna ugu bishaaraynayaa, maxaan ku idhahdaa, reer Bani Israa'iil. See yeeleen marka bishaaradii ma qaateen? War aniga markii aan maxaan ku gadaasheeda waxaa imaan doona nebi, maxaan ku magaciisa Axmed la yidhaah, ee rumeeya. Waa macnaheed ogaada, nabigaas markuu yimaada raac, saasuu ula dardaaray nabi, maxaan ku rahdaa, Ciise. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi falamaa jaa'ahum almubasharu bihi aa laga wadaa, falamaa jaa'ahum markuu u yimiday kii loogu bishaareeyey, hum maxaan ku rahdaa reer Bani Israa'iil waaye amba gaalada dheh, bilbayinaati uu ula yimiday, qaaluu gaala waxay yidhaahdeen haadaa kan sixru falfal waaye, sixirkoo mubiinun ee cad. Waxay ku tusinay marka u fiirso, Nebi Muuse maxaan ku raha diinkiisii Nabi Ciise diinkiisii waay, Nabi maxaan ku raha Muxamedna sala allahu alay wasalam iyo maxaan ku rahdaa diinkiisana Nabi Ciise diinkiisi waay. Ma arkaysaa? Nabi Ciise diinkiisana Nabi Maxamed diinkiisi waay, way is wada leeyihiin. Walidaalika qofkii Nabi Muuse ku gaalowda ee tidhaahda Nabi Maxamedaan rumaysanahay, ma gaalaa mise waa muslim? Waa gaal, gaalo waayo qofkii Nabi Muuse ku kufrisa ee Nabi Maxamed kaliya rumeeyaha tiraa. Nabi Ciise qofkii maxaan ku rumaysa ee Nabi Muuse ku kufrisana iyaduna waa gaal. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku kufrisa ani Nabi Ciise rumaysane iyaduna maxay tahay? Waa gaalo. Ambiyadu marka waa saas, ma arkaysaa? Hal dariiqay ka wada socdaa, soo ma arkayso? Marka waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ciisa dadkii loo soo diray reer Bani Israa'iil waa ku gaaloobeen, asiga ayay ku gaaloobeen, wixii loo soo diray diideen. Nabi Moxamed oo ku bishaarayna way diideen. Marka xilligaas ayay gaalo ahaayeen. Nabigeenana markii la soo diray calayhi salaatu wasalaam wax yar oo baqaayaa maxaan ku ka mida adoo soomacooyinka iyo maxaan ku caabudaa ka dambeeyeen oo hal iyo laba iyo la dhihi karo way baaba'sanaayeen, gaalay ahaayeen. Markuu Nabi Moxamed yimidna calayhi salaatu wasalaam iyaguna waa ku gaaloobeen, ma arkaysaa? Walidaalika marka sida aayaddan ku cad iyo aayadaha kale iyo axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankan kirishtaanka sheeganaya iyo nimankan yahuudda ah labaduba waa gaala cadcad. Ahlu kitaab maxaan ku rahdaa, ahlu kitaab kitaabkoodiina way ku gaaloobeen, mar horay ku kufriyeen. Kitaabkii Nabi Muuse Towraad waa ku gaaloobeen yahuudi, kuwaanu kirishtaanka sheeganayna Nabi Ciise ayay ku gaaloobeenoo Nabi Ciise wuxuu ku bishaareeyey Nabi Maxamed inay raacaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamedna way diideen. Nabi Maxamed haddii diideenna Nabi Ciisena waa ku gaaloobeen, soo ma? Saas waay, saas iska ratibmaya. Marka haddii la yidhaha aladyaan samaawiya ha la mideeyo diinka samaawiga, Towraat iyo Injiil iyo maxaan ku rahda Furqaan ha la mideeyo, diinka samaawiga ha la isku soo dhowaado, cadaawada ha laga saaro, maxaan ku rahda, saas haddii la yidhaha masaxa mise waa been? Waa qalad iyo been ah, waana kufri bawaaxa ee cad waay. Diinka samaawiga nabi kitaabkeena oo maxaan ku rahda Furqaan, diinkan Islaamka oo maxaan ku rahda Furqaan la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay Towraad iyo Injiil iyo adyaantii oo dhan inuu muhaymineeyo oo maxaan ku xakameeyo oo madax u noqdo aan loogu talagalay.
Ma arkaysa, diin ay nasakheen, kitaab ay bedeleen, ay taxriifiyeen, ay way Towraad ay leeyihiin, annagu u rumeymeyno mana beenihayno. Maxaan ku idhahdaa? Waana ku gaaloobeen. Ma arkaysa, waana gaalo, waana gaalo. Wax markaad aad tidhahdid adyaanta la sima samaawi wada waay, dhammaantood waa kufri bawaaxa, la iska ilaasho oo cad waay. Qur'aankan saasuu u warraba Ilahi subxaana wa tacaala, waana kana aayaddan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: waman adlamu, waman waa kuma, adlamu dulmi badan, miman ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, alkadiba been ku abuurtay. Goormay u abuurtay? Walxaal huwa asaga yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamka loogu yeerayo. Wallahu Ilaahi laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina ee dulmiya naftooda. Maxaan ku raha, shirki Ilaahay inay wax la shariig yeelaan ku dulmiyeen waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman waa kuma, adlamu dulmi badan. Waxay ka dhigan tahay waxaa leedahay istifhaam inkaariya waay, ay laa axada adlama, qofka dulmi badan ma jirto idoo la yidhi lamid tahay. Soo ma arkaysa? Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi alkadiba. Waman waa kuma, adlamu dulmi badan, miman ka dulmi badan, iftaraa abuurtay, soo ma arkaysid, cala Allahi ilahi korkiisa, alkadiba been ku abuurtay. Walxaal huwa mankaas yudcaa loogu yeerayo ila alislaami, islaamka loogu yeerayo. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qowm aldaalimiina ay dulmiyeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yuriiduuna waxay doonayaan, liyudfi'uu inay baktiyaan, ay dimiyaan, nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa inay baktiyaanay doonayaan, biafwaahihim afafyaalkooda inay ku dimiyaan, ay ku baktiyaanay doonayaan. Wallahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya waay, walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba necbaystaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa la diray iyo wa diini alxaqi xaqa maxaanku diinka xaqa ah la diray. Maxuu la diray? Liyudhirahu inuu daahiriyo Rabbi subxaanahu wa tacaala cala diini uu ka daahiriyo kullihi dhammaantiis, walow kariha almushrikuuna, mushrikiintu haba necbaystaano Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, waxay rabaan inay rumuusta waaweyn sida Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay baabi'iyaan, furqaankan kitaabka maxaan ku rahdaa Qur'aanka kalaamullaahi inay afkooda ku baabi'iyaan, ay dhahaan azma oo caalamiya ayuu maxaan ku islaamku maanta la tiictiicaya oo la tabardaran yahay aad iyo aad. Nebi Maxamedna waa nebi xun, wuxuu ahaa mid dhiig caba oo dadka laaya. Waxaasay leeyihiin. Ujeeddadu maxay tahay? Nuurkii Ilaahay inay dishaanay rabaan, afafkooda inay ku dimiyaanay rabaan, dacaayadaas iyo maxaan ku rahdaa waxyaabahaasay ka sheegayaan inay islaamka dadka ku necbaysiyaan oo looga tagay rabaan. Taas ma suurtogele. Ilaahay wuxuu leeyahay: walxaal huwa Allahu Ilaahayna, walxaal Allahu Ilaahay yaa ayay doonayaan. Bal u fiirso, walxaal ay doonayaan nuurka Ilaahay inay baktiyaan, Allahu Ilaahayna mutimu nuurihi uu yahay nuurkiisa mid dhammaystiraya subxaana wa tacaala. Marka waxay la mid tahay sida mufasiriintu ay leeyihiin in ay inta bannaanka imaadiin ay qoraxda afuufayaan, ay leeyihiin waa dimahaynaa nuurkeeda iyo iftiinkeeda ayaan afuufadeen ku diminaynaa. Qoraxda ma afuufe lagu dimi karaa? Maya. Saas darteedna nuurka Ilaahay ma lagu dimi karo. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiina, Ilaahay aa noo soo dejiyey, waa nuur cad sooma kitaabkeena. Nuurkaas cadow Ilaahay soo dejiyey ma ku dimi karaa? Nuurka Ilaahay noo soo dirana ma dimi karaan asigana. Qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabu mubiin. Ilahay ma dhihino kitaab cad iyo nuuraan Ilaahay idii yimid idin soo dirna uu leeyahay. Nuurku waxaa waaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed wax kastay dacaayadeeyaan waxba ka dhibi maayo. Bal u fiirso Qur'aanka, waxaad moodaa inuu shalay soo degi, shalay inuu soo dega qabtaa. Bal u fiirso Qur'aanka. Markaad fiirisay gaalada hadday u dacaayadeynaya islaamka iyo maxaan kula muslimiinta tabardaradooda iyo taagdaradooda iyo islaamka cadaawada loo qabo iyo rabsi loo baaba'asho oo loo joojiyo iyo soo sii faafa, u fiirso diinka ee ugu faafid badan waa diinka islaamka adduunka maanta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yuriiduuna waxay doonayaan liyudfi'uu inay baktiyaan nuur Allahi, Ilaahay nuurkiisa, biafwaahihim afafyaalkooda ay ku baktiyaan. Walxaal ayay doonayaan, haa, ma arkaysaa, inay baktiyaan, Allahu Ilaahayna mutimu nuurihi, nuurkiisa mid dhammaystiraya ou yahay, walow kariha alkaafiruuna, gaalada haba necbaystaada mara, haba necbaystaanaba.
Huwa Ilaahay alladii Allihii waay arsala diray rasuulahu rasuulkiisa Moxamed sala alla alay slam bilhudaa la diray iyo wa diini alxaqi liyudhirahu inuu muujiyo ou daahiriyo cala diini kullihi, adyaanta dhammaantood, yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo buudiyada iyo waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaabaha lagu sheegaya diin inuu ka daahiriyo oo iyagu Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala, walow kariha almushrikuun, mushrikiintu haba necbaystaanaba. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka aa xaqa rumeeyeenow, hal adullukum, maydin tusiyaa, calaa tijaarati, tijaara korkeeda, tijaarada tunjiikum idin badbaadinaysa, min cadaabin idinka badbaadinaysa, cadaabkaasoo aliimin xanuun badan. Tu'minuuna, waa kanaa marka na tusi idoo la yidhi lamid tahay. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: tu'minuuna, waa rumaynaysaan, billaahi, Ilaaha rumaynaysaan, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waa diriraysaan, fii sabiili illaahi, jidka Ilahay ha ku jihaadaysaan, biamwaalikum, maalaalkiina ha kula jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina. Dalikum kaas oo Ilahay inaad rumaysaan, rasuulkiisa rumaysaan, jidka Ilaahay ku jihaadaan ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad ahaateen, taclamuuna, kuwa wax og. Haa, maxaa kaloo Ilahay oo na siinay? Waa kana Ilahay wuxuu leeyahay: yakfir lakum, Ilaahay dunuubtiinu dhaafa. Yacni tu'minuunadaas ayay jawaab u tahay, majzuumun maxaan ku raha bialab, dalabkaas ayaa macnaha waxay ka dhigan tahay tu'minuunadan waxay ka dhigan tahay aaminuu billahi wa rasuulih. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay haddaad rumaysaan, yakfir lakum, Ilahay waa idin dhaafaya, dunuubakum, dunuubtiina, wayudkhilkum, Ilaahay wuu idin gelinaya, jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii ay dureerayso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan, wa masaakina ayuu maxaan ku rahda Ilaahay subxaanahu idin gelinaya, waa guryayaalo ayuu Ilaahay idin gelinayaa, masaakintaasoo dayibatan ee wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin, nagaashada beeraheeda dhexdeeda ahaatay ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dalika kaas alfawzu liibaan waaye, alcadiimu ee weyn. Rabbiga cadiimkaa waxaa dhahay dalika alfawzu alcadiim. Bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala taasi marka aakhire marka la tago ee aan laysku abaalmaraya jannaa la helaa, dadkuna degdegaa haysa soo maha, adduunyadana wax ku rabnaa, Rabbi waxaan helaynaa. Waa kana Ilahay wuxuu leeyahay: walakum, waxaa idiin sugnaatay, khaslatun ukhraa ama tijaaratun ukhraa, tijaaro kalaa idiin sugnaatay, tijaaradaasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin, tijaara aad jeceshihiin adduunka haddana ku leedihiin. Maxay tahay? Hiya iidu nasrun, waa gargaar, nasrigoo min Allah, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun, furasho, qariibun ee dhow. Wabashir ilmu'miniina, qaala tacala, Ilahi wuxuu leeyahay: wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray fatxi qariiba. Admaa aad diinkan ku dhaqantaan oo aad wanaagsanaataan ood Ilaahay subxana wa taala u dhowaataan, cibaadadiisa iyo awaamirtiisa fartoomiisa u dhowaataan, nasri qariibaha maaha iyo fatxi. Rabbi saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna been sheegi maayo, Ilaahayna been sheegi maayo. Laakiin dadkii asbaabta inta qaata loo gargaaray loo helin lahay ayaa maqan, waa annaga xaggeena. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow. Aayaddan marka waataan soo sheegnay, saxaabada qayb ka mida ayaa waxay yidhahdeen acmaal wanaagsan oo Ilaahay uu jecel yahay oon ugu dhowaano aan rabi lahayn. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala noo sheegaya, waa tanaa marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeeno, hal adullukum, maydin tusiya, calaa tijaaratin, ganacsi korkii maydin tusiya, beec mushtar korkiisa maydin tusiya, beec mushtarkaasoo tijaaradaasoo tunjiikum idin badbaadinaysa, min cadaabin, cadaab, aliimin ee xanuun badan, cadaab xanuun badan tijaara idinka badbaadinaysa maydin tusiya? Suuratu Tawba oo Ilahay ka sheegay subxana wa tacala si fiican ugu faahfaahiyey: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Tijaaradaas adiga waxaa laga rabaa maalkaaga iyo nafta. Ilaahay yaa ku siiye horta naftaada? Nafta yaa iska leh? Allaha ku siiye, soo maha? Maalka yaa ku siiyey? Ilaahay. Maalkaasi naftaada bixi, jidkayga ku bixi, aan haddana ku abaal mariyo wax kasii fiican oo Rabbi ku leeyahy subxana wa tacaala. Soo Ilahay noola macaamala u fiirso, naftaan ku siiyey iyo maalkaan ku siiyey, war baxso, hormarso, wax kasii fiican aan ku siiha aakhira markii la taga. Saasuu Rabbina leeyahy subxana wa tacaala. Tu'minuuna, waa rumaynaysaan. Marka waxay ka dhigan tahay midaan aaminuu, Cabdullahi bnu Mascuudna saasuu akhri jiray: aaminuu billahi wa rasuulihi wajaahiduu fii sabiili illah, qiradii saasuu akhri jiray. Ma arkaysaa? Tu'minuuna, waa rumaynaysaan, na tusi Ilaahayo, waa rabnahay tijaaradaas. Tu'minuuna, waa rumaynaysaan, billaahi yaa rumaynaysaan iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waa jihaadaysaan, fii sabiili illahi, jidka Ilahay ku jihaadaysaan, biamwaalikum, maalalaalkiina aad kula jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, nafafyaalkiina. Dalikum kaas oo Ilahay in la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, jidkiisa lagu jihaado, maal iyo nafba lagula jihaado ayaa khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa wax og. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yakfir dhaafee, aaminuu, rumeeya, haye, yakfir lakum, idinka idiin dhaafee, dunuubakum, Ficilkaas ay jawaab u tahay marka majzuumun bijawaabi talab saasaa la yidhahdaa. Ma arkaysaa? Saasay ku macnaysan tahay. Aaminuu rumeeya billaah wa rasuulihi yakfir lakum idinka dunuubakum dembiyaalkiina ilahay idin dhaafe, wayudkhilkum ilaahay idin geliye jannaatin beerayaal, jannaadaasoo tajrii min taxtiha hoosteeda ay qulqulayaan alanhaaru webiyaashu, wamasaakina ayuu ilaahay guryayaalo uu ilaahay idin gelinayaa, masaakintaasoo dayibatan ee wanaagsan, masaakintaasoo fii jannaati cadnin nagaashada jannadeeda ay ahaatay. Guri laga qaxaayo, laga guuraayo ama dumaayo ma ahan, ma laga qaxaye, waa jannaati cadni oo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Masaakiin oo maxaan kuri guriyaalo aan baabi'in oon laga qaxin oo dayiba ayaan Ilaahay subxana wa tacaala idin gelinaya oo rabbi ilahi subxana wa tacaala. Dalika kaasi alfawzu liibaan waay alcadiimu ee weyn oo rabbi ilahi subxaana wa tacala. Ilahay noo kaso. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walakum waxaa idiin sugnaaday tijaaratun ukhraa. Saasaan leenahay marka khabarkaasaan ka dhigayna. Walakum waxaad leedihiin oo idiin sugnaatay tijaaratun tijaara ukhraa ee kale, tijaaradaasoo tuxibuuna aad jeceshihiin. Hiya tijaaradaasi nasrun nasri gargaar waayo, nasrigoo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho qariibun ee dhow. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: wabashir ilmu'miniina, mu'miniinta u bishaaray. Ma arkaysaa? Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu, war dadka xaqa rumeeyeenow, kuunuu ahaada ansaar Allah, ilaahay ansaartiisa ahaada, kuwa ilaahay u hiiliyo u gargaara. Kamaa qaala Ciisa, nabiyullaahi Ciisa siduu yidhi, ibnu Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa, lilxawaariyiina oo uu yidhi ansaartiisii: man waa kuma ansaari ii gargaaraya ila Allah, ilaahay intii ka ah? Qaala alxawaariyuuna waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullaahi ah. Ansaartii Nabi Ciise waxay yidhaahdeen: naxnu ayaga annaga ayaa ansaarullahi, ilahay kuwa u hilinaya ah. Fa aamanat waxaa rumaysay daa'ifatun daa'ifo oo min bani Israa'iil ka mida Nabi Muuse, Nabi Ciise, wa kafarat daa'ifatun, daa'ifo kalena waa ku gaalowday. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: faayadna aladiina, waxaanu xoojinnay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen, calaa caduwihim, cadowgooda korkiisa aan ka xoojinay, fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina, kuwa muuqdoo ka raayay ayay noqdeen rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan marka Nebiyullaahi Ciisa ayay ka hadlaysaa. Nebi Ciise sida maxaankura uula hadaliyay nimankan xawaariyiinta markuu ogaaday inay maxaanku nimankan yahuudeed aysan fiicnayn, ayuu maxaankura wuxuu yidhi: war Ilaahay dartiis yaa igu hiilinayo oo diinkan dart maxaankura Ilaahay ugu hiilinayo? Markaasay xawaariyiintii waxay yidhaahdeen: naxnu ansaarullah. Fa aamana daa'ifatun, qolo ayaa rumeeyeen oo min bani Israa'iila ka mida, wa kafara daa'ifatun, qolana waa ku gaaloobeen. Ilahay wuxuu leeyahay marka: faayadna aladiina, kuwii ayaanu xoojinay, aamanuu rumeeyeen, calaa caduwihim aan ka xoojinay, fa asbaxuu waxay ahaadeen daahiriina, kuwa muuqda oo korkooda ka daahira ay ahaadeen. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah calaa nabiyina Moxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.